Anaa dhalaalkayga waa ujeediin, xoogaa ayaantan qabayskan badinooya, ma fahanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iskale sida quruxda badan ee noogu qabsantay xarig jarkan Nada Cosmetic oo ah qeybtii labaad. Aad baan ugu faraxsanahay, kasoo qaybgalayaashana aad ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynaa tan iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad inaan gaarno. Waa meel aada u wanaagsan, wax badan oo customerka raaligeliyana laga helayo insha Allah. Xaruntan cusub waxaan ka furnay isgoyska Banaadir, waxaan ugu talagalnay dadka eriyadan degan inay ka adeegtaan.
Asalaamu calaykum. Horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galay xargajarka Nada Cosmetics. Waxaan ka mid ahay macaamiisheeda, waa ka adeegtaa. Mar haddaa macaamiisheeda aad ka mid tahayna, muhiim waaye inaa imaadido, maaragtay, aad qayb ka noqoto xargajarka. Farxaday ii tahay. Nada Cosmetics waxyaabaha ee keento waa waxyaabo dabiici ah oo, ma aragtay, adi wax problem aan kuu geysanayn. Anaa taa dhalaalkayga waa ujeediin, xoogaa ayaantan qabayskan badinooya, ma fahanteen? Marka asxaabta jecel, maaragtay, familkiisa inuu, maaragtay, qurxiyo ama iskale asaga naftigiisa inuu isqurxiyo, Nada Cosmetics waa diyaar oo taa. Waa qaybta labaad, waxaan laga furay Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Qof walboo jecel in, ma aragtay, ka adeegtana, ree Hodan, haddaa meel dheer a wax u tegi jirteen, degmadan niila keenay. Marka waxaan ii leeyahay meel walba aad joogtiin, maaragtay, ha la imaado. Asxaabta aadaan ii salaamaa. Be together.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Nada Cosmetics part two. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisha Nada Cosmetics. Intaa kadib waxaan dhammaan macaamiisheedii qaybteedii horeba aan maxay ahayd ogeysiinayaa in qaybteedii labaad laga furay agagaarka isgoyska Banaadir. Waxaan leenahay welcome, welcome mar labaad iyo mar saddexaadba.
Halkan waa xarunta labaad ee Nada Cosmetics ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxayna ku taalaa Banaadir. Waxayna khaas u tahay oo aan ku keenay kaga duwan tahay tii xaruntii kale skin careka, alaabaha skin careka ee Koreaanka, alaabaha sida Cosrx, Some By Mi, alaabaha ay sooreen, kareemada ee originaalka ah ee tayada lahaa aad wada taqaaneen. Xaruntan skin careka ayay aada idinku diyaarisay. Waxayna skin careka u diyaarisay dumarka jecel inay skinkooda ilaaliyaan oo kareemo oo dabiiciya marsadaan oo originaal ah. Waxay kaloo oo skin careka isticmaali karaan, ragguna way isticmaali karaan skin careka, dumarka oo kaliya ma isticmaali karaan. Inaad skinkaaga ka taxadirtid oo kareemada ku habboon adaan, haddii xasaasiyad qabtid, haddii aad ka cabanaysid waxyaalo kale, xaruntan waxay diyaar u tahay inay mar walba skinkaaga hadba sida aad jeceshahay kaagala taxadarto. Waxaadna ka helaysaa alaabo taya leh sidaad nooga baratay Nada Cosmetics. Mar walba waxay diyaar u tahay macaamiisheeda inay qanciso, alaabo taya lehna ku qanciso. Xaruntan waxay idinku taalaa Banaadir. Haddii aad gobolada dalkana waanu geynaa delivery xarumaha, insha Allah xarumo badanna waa idin furi doona. Tana waa xaruntii labaad. Soo dhawaada macaamiisheena.